Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, wax walba oo ku saabsan suuqa kala iibsiga. Real Madrid oo gacanta ku dhigtay laacibkii labada doodoonaya kooxaha waaweyn isku haysteen, dalab rasmiyana ka gudbisay. Barcelona oo si rasmiya ula wareegtay da'yarka reer Brazil ee Vitor Roque, xilli kooxda kubadda cagta Inter Milan ee si rasmiya u qaadanayaan laacibka lagu magacaabo Frattesi ee ku bedelayaan Marcelo Brozovic. Man United oo markaan soo bandhigaysa laacibka Mason Mount. United oo goolhayaha kooxda Brighton u aragta beddelka David De Gea. Ninka Thiago Alcantara ah oo markaan u dhaqaaqaya horyaalka Sacuudiga, xilli uu gacnahatinayo Steven Gerrard oo dhowaan ku biiray halkaa oo macalin ka noqday, xilli Aurelien Tchouameni ee isku haystaan United iyo Arsenal. Chelsea oo markaan ku dhow la seexashada goolhayaha Porto ee lagu magacaabo Diego Costa. Haddii aa muuqaalka hesha, noola garaya, kanaalkana subscribe noo saara. Warka ugu weyn suuqa caawa xilligan la joogo waa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo si rasmiya dalab rasmi ah ka gudbisay laacibka lagu magacaabo Arda Güler oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce. Laacibkan ayaa waxaa isku haystay kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Ninkan waxaa lagu naanaysaa Messiga cusub ee kubadda cagta. Real Madrid ayaana markan ku gacan sareysa. Laacibkan laftigiisa ayaa doortay ku biiritaanka Real Madrid kadib markii uu waano iyo talo uu ka helay Mesut Ozil oo ku qalqaaliyey inuu halka aado, xilli Decona uu ku qalqaalinayo laacibkan inuu Barca aado, laakiin ugu dambeyn asiga ayaa doortay inuu ku biiro Real Madrid. Real Madrid ayaana dirtay dalab 20 milyan ah. Xilligan Fenerbahce ayaa laga sugayaa inay dalabka ka aqbasho Madrid. Laacibkan ayaa wax walba oo ka qayb ah canshuurtiisa aana ku jirinna. Haddii Real Madrid ee iibiso laacibkana, waxay Fenerbahce helayaan qiimo ka mid ah lacagaha. Marka Real Madridna ninka ayay ku dhow yihiino. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa markaan la wareegtay laacibka reer Brazil ee Vitor Roque, xilli laacibkan oo qandaraas u saxiixay Barcelona, wuxuuna kusoo biirayaa sanada 2024 Janawarideeda ayuu imaanaya garoonka Nou Camp ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka tijaabada caafimaad iyo wax walba xilliga ayuu maraya. Atletico de Brandes iyo Barcelonana way ka heshiiyeen laacibkan. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa markaan la wareegaysaa kuna dhow inay dhammaystirto laacibka lagu magacaabo David Frattesi ee u arkaan bedelka laacibkii ka tegay ee Marcelo Brozovic ee ku biiray kooxda kubadda cagta Inter Milan, aan dhehe kooxda kubadda cagta Al Nasr. Marka Inter Milanna laacibkan ayay la wareegeen. Marka arrintiisii waa isku dhammaatayoo markaan si diiran ayay u qaadanayaan Inter Milan laacibka lagu magacaabo David Frattesi. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta Liverpool laacibka u ciyaara Thiago Alcantara ayaa markaan u dhaqaaqi kara horyaalka dalka Sacuudiga, xilli halkaa uu markaan uga gacnahatinayo macalinka cusub ee shaqada ee kooxda Al-Ittifaaq la wareegay ee Steven Gerrard. Laacibkan ayaa habeennimadii xalatay shalatay wuxuu sameeyey barta Instagramka ayuu unfollow ka dhahay kooxda kubadda cagta Liverpool, middaa oo cadeen u ah inuu kooxda macasalaameynayo. Steven Gerrard ayaa la wareegay shaqada kooxda kubadda cagta ee Al-Ittifaaq. Marka ninkan ayuu rabaa saxiixa koowaad ee Gerrard uu geenayo horyaalka Sacuudiga iyo Al-Ittifaaq inuu ka dhigo Thiago Alcantara. Laacibkan reer Spain ayaa door muhiima ka ah shaxda koowaad ee Jurgen Klopp ee xilli ciyaareedka dambe uu ku duuliyo, walow Jurgen Klopp uu keensaday Mac Allister iyo Dominik Szoboszlai, welina suuqa ayuu u furan yahay Jurgeno, wax kale ayuu raadinayaa. Dhanka kaleetana, kooxaha Arsenal iyo Man United ayaa markan isku haysta soo qaadashada Aurelien Tchouameni oo Real Madrid ugu qiimeysan 108 milyan. Labadan kooxood ayaana bajetyadooda kala duwan yihiin, xilli Arsenal suuqa ay u qorsheeyeen lacag gaaraya 387 milyan. Man Unitedna dalabkeedu markan wuxuu iskugu soo aruuray bajetkeeda dhanba suuqa waa 60 milyan. Markaas ayay waxay raadinayaan Aurelien Tchouameni, waxayna rabaan inay ninkan ku garbiyaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal, walow Real Madrid ninkan aysan iibinayninoo baleenka ugu jirinba inay iibiso. Marka labadan kooxood way tijaabinayaan, siday Liverpool u tijaabisay Valverde oo loogu soo diido kaleeto ayay rabaan iyagana inay tijaabiyaan. Real Madrid ayaa dhisaysa koox mustaqbala oo Galacticos. Kooxda kubadda cagta Chelsea markan haddii aan eegnana, waxay ku dhow yihiin qaadashada laacibka Diego Costa, ninkan uu goolka u gala Porto iyo xulka Portugiiska. Marka Manchester United ayay ku garaacayaan 64 milyan dalaba ayay Chelsea daryaan si ay laacibkan usoo qaataan ee.
Goolkana number one uga dhigto ninka Mauricio Pochettino ah, oo wuxuu rabaa ninka Kepa ahay inuu keedka iska geliyo, ninka number one oo ka dhigto. Man Unitedna dhankeeda markaan haddii eegnana, Mason Mount ayaa ugu dambeyn macasalaameeyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Taageerayaasheedii wax walbana wuxuu yidhi: "Qalbiga ayaada ka jeclahay, goodbye, laakiinse waxaan aadayaa jawi bedelasho iyo koox kaleeto." Mount waxaa lasoo bandhigayaa mar dhow. Man Unitedna waxay shaacinayaan lambarka ay ninkan u dhiibayaan. Isla umuuraha Manchester waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Brighton, goolhayahooda Roque Martinez ninka la yidhaahdo ayay u arkaan bedelka David De Gea oo qandaraaskiisa dhammaaday, kooxda rabana la heshii karo. Ninkan horyaalka Sacuudiga kooxda kubadda cagta Al Nassr ayaa doodoonaysa, walow Manchester United weli uu rajo ka leeyahay, iyadana rajo ay ka leedahay, laakiinse macalinka Erik ten Hag ayaa dhegtiisa ku dhibciyay David De Gea inuu waxba boosa ku lahayn Manchester United xilli ciyaareedka soo socdana ee uusan ku jirin qorshaha lagu wajahayo Premier League ee tartamada kaleeto, wuxuuna ka yahay dooqa labaad David De Gea. Marka arrintaa dhegtiisa lagu dhibciyey, Ten Hag wuxuu taagay: "Anu waa kaa danaysanaya, goolhayo kale oo da'yar ayaa raadsanaya, maadaama aad tahay duq 32 sanana aad jirto, kooxda muddo dheer aad joogtay, anigu marka goolhayo kale ayaa raadinayayo." Onana ayaa Manchester wadahadalo kula jiraan, Diego Costana waxay ku haystaan Chelsea, goolhayaha Brightonna haatan ayay soo galeen. Marka Man United meel walba way ku jiraan oo waxayna rabaan goolhayo macquula inay soo qaataan, lacag yarna ay ka bixiyaan. Waraaqyarada muuqaalka noola garay, kanalka subscribe noo saar. Goodbye.